Isha qodob ka baxsan ama uu timaado qodobada uu xubinta komishinka ay xilkeeda ku waayi karto ee ku cad xirka komishinka doorashooyinka qaranka, waxaan soo jeedinayaa in marka uu soo gaadho golaha wakiilada ay noqoto absolute majority oo aanu noqon simple majority. Qodobka 17aad ee awoodda komishinka waxaa qoran farqadiisa shanaad: komishinka qaranku waxa ay ku dhawaaqayaan doorashooyinka madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ku-meelgaarka intaan maxkamadda sare ansixin. Yaa ku dhawaaqaya ta golaha baarlamaanka ee soo baxa iyo golayaasha deegaanka? Maciidan komishinka ma loo egmanaya? Waxaan qabaa in qodobka lagu bedelo: komishinka doorashooyinka qaranku waxa ay ku dhawaaqayaan xubnaha doorashooyinka ku soo baxa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, golaha wakiilada iyo golayaasha deegaankaba inta aanay maxkamadda sare ansixin. Waxaan qabaa in qodobkaas sidaa lagu bedelo. Qodobka, allahuma salli calaa Maxamed, 18aad ee habka qaybinta kuraasta wakiilada, waxaan leeyahay qodobka ka gole ahaan waxyaaba fara badan oo aynuu qaban karno ayaa jira. Waxaynu nahay dad islaama, waxaynu nahay dad ehela oo mid ah, waxaan nahay dad 30kii sane ee lasoo dhaafay mushkiladaha dhexdooda iyagu xalisan jiray. Markii ugu horreysaan ka hadlaya, waxaan qabaa maanta inay tahay khalad iyo guddoomiye hogaamin iyo macnaha innaga lafteenna iyo talaasul meesha ka maqan in golaheennii maanta uu bardibadda joogo. Waxaan qabaa beelaha darafyada marka laga hadlayo kuraastooda, waxaan soo jeedinayaa in maadaama gobolka Maroodijeex uu yahay gobolka xaruntii dowladda, ismaanta dowladdii oo dhami ay joogto, oo qofka daadku qaado ama gurigiisu gubto madaxweynaha qaranku tegayo, 20ka xildhibaan ee gobolka Hargeysa uu leeyahay, waxaan qabaa inaynu ka jarno qaba ka mid a oo aynu u jarno beelaha labada gobol ee darafyada. Waxaan soo jeedinayaa in laba xubnood laga jaro, labada xubnood la siiyo labada gobol ee darafyada. Waxaan leeyahay laba xubnood keliya baan kusoo koobay. Waxaan qabaa inay afar xubnood laga jari karaa inay sax tahay, oo dabeedna labana Awdal la siiyo, labana Sool la siiyo, oo aan bahashu laga doonin meelay ku jirto. Meel aynaan ku jirin inaynu ka doonno ma aha, guddoomiye. Waxaan soo jeedinayaa oo ka hadlayaa qodobka haweenka iyo macnaa kootada dumarka. Waxaynu nahay dad islaama, dastuurkeennana waxaa ku qoran wax kasta oo diinteenna ka soo horjeeda waa baatil, way reeban tahay. Waxaan qabaa qodobada qodobkan waxaan la qabaa oo aan ku waafaqsanahay guddiga arrimaha gudaha iyo difaaca arrinta ay ka qaateen qodobada farqadda 78aad ee xeerkan, qodobkiisa labaad iyo saddexaad, farqadda 76aad qodobkiisa shanaad. Waxaan qabaa in aanay bannaanayn, muwaadiniintuna aanay xaq u leeyihiin si siman inay waxna u dooran karaan, loona dooran karo, tartankan ay u soo geli karaan. Horena way u galeen, wayna ugu soo baxeen. Waxaan aaminsanahay inay arrintaasu tahay arrin ka hor imanaysa qawaaniinteenna iyo diinteenna. Waxaanu nahay dad islaama, aayaad iyo nas bay ku cad yihiin. Waxaan qabaa naskeenna iyo aayaadkeennu wixii ay caddeeyeen inaynu qaadanno, wixii ay ka tageenna aynu ka tagno. Sidoo kale qolyaha dabada ka riixaya arrintan, anigoo ixtiraamaya oo weliba ixtiraam u haya Midowga Yurub, markaynu taariikhda dib u noqonno, qarnigii 19aad bartamihiisii ayaa ugu horreysay inay cod yeeshaan haweenka Yurub iyo Maraykan ku noole. Haweenka Yurub iyo Maraykan ku nool qarnigii 19aad bartamihiisii baa ugu horreeyey inay codeeyaan oo ay police station tagto oo inta cod sanduuqada ku rido, sida xoolahay u addoonsan jireen. Innagana halkay diinteennu geystay waynu ognahay. Waxa ay la doonayaan meel aan diinteennu geysay meel ka sarraysa oo ayna geynayaan ma jirto. Hablaheennana waxaan u sheegayaa in halka diinteennu geysay meel ka wanaagsan oo la geynayaa aanay jirin. Anigoo ixtiraamaya oo ku ixtiraamaya waddamada inaga taagirub ee inaga taageera arrimaha doorashooyinka, anoo ku ixtiraamaya sharaftooda iyo karaamada iyo taageerada ayna siiyaanba, waxaan u soo jeedinayaa 30kii sannadood lasoo dhaafay capacity building bay u samaynayeen Somaliland iyo qarnimadeeda sidai cagays u taagi lahayd, inaanay maanta ka qayb qaadan duminteeda ayaan u soo jeedinaya. Waa inay ku ixtiraamaan qarnimadeeda, waa inay nagu ixtiraamaan Midowga Yurub diinteeda, waa inay nagu ixtiraamaan dadnimadeeda. Deebaajiga musharaxiinta, waxaan qabaa deebaajiga musharaxiinta marka laga hadlayo degmooyinka eeda, marka aynu qiimayno maanta bulshadeenna, 70% waa musharaxiin. 70% bulshadeenna waa musharaxiin maanta.
Waxaan qabaa,
Mudanaha dooda ku jira fadlan ka daaya hadalka. Aan dhegaysano, waqtiguna yaanu naga dhicin.
Guddoomiyaha ixtiraama.
Sanada socota.
Okay, guddoomiye, dhegeysta guddoomiye.
waxaan soo jeedinayaa xubnaha deebaajiga sida in sare loo qaado oo ay tahay in la hagaajiyo. Waxaan qabaa, anigu waan la qabaa in badan oo xildhibaanada ka mid ah in dadka lacagta haysta ay yihiin dadaan ku habboonaynba hoggaaminta ama hadday doonaan aan muraad ka lahayn, laakiin dadkii dalkan iyo dadka wax ka bedeli lahaa ay yihiin dad fara badan aan waxba haysan. Laakiin caqabadda taagan waxa weeyaan bulshadeenna 75% ama 80% baan idhaahdo waa musharaxiin. Waxa weeyaan ummaddana waxaa isgalay hab dhaqankii noloshii caadiga ahaa iyo siyaasadda bas keen galay. Waxaan soo jeedinayaa in si ay u adkaato waxaa intaa meeshan cidda imanaysa loo joogteeyo, waa in processkeeda iyo aqoonteeda iyo waxeedana kor loo qaado, oo minka sida golaha wakiilada oo kale almost aan lagu xidhiyo inaanay noqoto ilaa master degree oo kale, oo cidaan master degree aanay soo bixin, inkastoo inaguba yar tahay. Marka laga hadlayo tan golayaasha deegaanka oo kale, sida caasimadaha oo kale, anuu maalintii horena qodobkayga way ku jirtay oo waan ka hadlay. Waxaan soo jeedinayaa maayarada in gaar loo doorto, oo maayarada degmooyinku ay noqdaan kuwa gaar loo dooranayo.
Hadda u fiirsada, seconded buu helay, hadhow seconded fiican buu helay, seconded buu helay all together.
Waxaan soo jeedinayaa hal qodob oo ah musharaxiinta u tartamaya golayaasha deegaanka, golayaasha ii sheeg, I mean baarlamaanka, maadaama yahay golihii sharci dejinta dalkan ugu sarreeyey, iyo golayaasha wakiilada. Waxaan soo jeedinayaa xildhibaanada isu sharaxaya inaanay haysan jinsiyad kale oo ay haystaan ka haysta ee muwaadinka ahayd ajnabi dal haysta, maxaan ku dhahdaa, baasaboor ajnabi ah, ugu yaraan 6 bilood gudahood ama sanadba waa inuu xaqiijiyo oo uu caddeeyo inuu celiyey baasaboorka uu haystay, maadaama uu yahay nin muwaadin ah oo xaq leh inuu sharaxo, la doorto, waxna doorto oo baasaboorka celiyay. Laakiin waa inaanu madaxweyne waddanka ka noqon qof haysta baasaboor ajnabi ah, waa inaanu wakiil ka noqon qof haysta baasaboor ajnabi ah, waayo caqligala ma aha inuu dalkan iyo dantan iyo dadkan uu kaantaroolo.
Seconded, seconded.
Taasina waa taa.
Way kaa dhammaatay, dalkii way qaseen, way qaseen.
Innaga kuwayna qasaya dalkan burburinaya waa qurba joog.
Dalka waryaa, dalka kala baro.
Dadka dalkan iyo dadkanba qasaya waa qurba joogga ee rushadeena waay. Markaynaan been isu sheegayn.
Yaa siiyey hadalka? Hadalka laguma siin dee, laguma siin dee, laguma siin.
Mudane, waanu kaa xishoonaynaa, waa lagaa doodi kari lahaye. Daygan, daygan, golaha rabish ka daa. Waa dooday, dhegaysa ragga doodaya. Soo
Xildhibaan Reegal, doodayda idda taada bood markaaga dayso. Anigu aragtideedaan hadlayaa, fikirkeygaan hadlayaa. Waxaad xaq u leedahay inaad igu raacdo, waxaanad xaq ugu leedahay inaad igu diiddo. Anigu waxaan qabaa xildhibaan baasaboor ajnabi haysta inaanu halkan fadhiyi karin, ayna xaaraan tahay. Kuweenna horee joogay alxamdulilah, laakiin mid dambe aanu imanin.
Waa seconded.
Waxaan ka hadlayaa qodobka 32aad, da'da xaqa codbixinta. Waan ugu noqonayaa. Xeerkani wuu isku qasayay sidaan ii sheegay, min halka ugu horreysa iyo halka ugu dambaysa xeerka codbixinta ku qoran. Waxaan hore uga hadlay inay ku habboonaan lahayd in loo dhiibo garyaqaanka golaha si uu isugu soo habeeyo xeerkan. Qodobka 32aad wuxuu qorayaa da'da xaqa codbixinta waa inay noqoto 16 sano. Waxaan qabaa inay baadil tahay milkaasu. Waxa inay dad islaama innaga majuurka qofku intuu ku qaangaadhaa waa 20 sannadood. Waxaa leeyahay waa 15 sannadood. Waxaan qabaa in 15 sannadood uu qofku codkiisa ku dhiiban karo. Haddayna innagu dee in ka yar baynu ku qaangaadhnaa, 13 iyo 14 jir baa jira, dee guryo yar heerama lehe. Waxaan leeyahay 15 jir aynu waafajino sunnaheena. Hal qodob, qodobka ah cidda isu sharaxaysa baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka, waxaan soo jeedinayaa da'yarta, anigoo ixtiraamaya aqoonta leh ee dalka joogta, anigoo ixtiraamaya da'yarta aqoonta leh ee jaamacadaha ka baxday ee gudaha iyo dibaddaba joogta, anigoo ixtiraam iyo sharaf u haya haween iyo kii ay doonayaan ha noqdaane, haddana waxaan soo jeedinayaa da'da sharaxaadda in lagu soo koobo 40 sannadood. Waayo 40-ka waa qofku markuu majhuurka yahay ee uu sax iyo khalad kala saari karayo. Da'da majhuurka 40-ka ay waa tii Nebi Maxamed salawatullahi calayhi wasalaam waxyiga lagu soo bedelay, lagu soo dejiyey. Intii ka horreysay o dhan waa la barbaarinayey, intii ka horreysay o dhan waa la korinayey, intii ka horreysay o dhan waa la habeynayey. Waxaan qabaa inaynu 40-kaas sannadood ku soo koobno. Waan salaamayaa dhammaan shirguddoonka iyo xildhibaanadaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.